Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxay kala yihiin: Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo magacaabistii shalay ee saraakiisha iyo duqa Muqdisho ku tilmaamay mid madaxweyne Farmaajo uu ku urursanayo dad wax u dila. Musharaxiinta Puntland oo lix qodob ka soo saaray khilaafka madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa. Kenya oo war la yaab leh ka soo saartay doorashadii Axmed Madoobe ee shalay ka dhacday Kismaayo. Galmudug oo sheegtay in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe ay AMISOM ku geynayso magaalada Dhuusamareeb. Iyo maxaad ka og tahay sababta ay Itoobiya u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya? Warbixin faahfaahsan ayaa qeybaha dambe ee warkeenna idinkugu haynaa. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararkeenna xilligan ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan faahfaahintooda. Aan ku bilownay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga hor yimid magacaabistii ugu dambeysay ee taliyayaasha cusub ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee shalay ay sameeyeen golaha wasiirada. Mahad Maxamed Salaad ayaa ku micneeyey tallaabadan in madaxweyne Farmaajo uu ku urursanayo dad wax u dila, siduu hadalka u dhigay. Qoraal Mahad Maxamed Salaad uu arrintan uga hadlayo ayaa waxa uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebook, waxaana uu ciwaan uga dhigay "Ratihoog ninkii rara haanta weyn ayuu ka furtaa". Magacaabistii shalay waxaa iiga muuqata in madaxweyne Farmaajo uu ku talagalay in uu urursado dad wax u dila, fuliyana awaamiirta si ka baxsan xindaabka sharciyadeed ee dalka u yaala iyo kuwa caalamiga ah. Sidoo kale in la doonayo in lasii kordhiyo cadaadiska iyo caburinta lagu hayo shacabka degan gobolka Banaadir iyo dadka siyaasad ahaan ka aragti duwan madaxweynaha, laakiin aan lagu talagelin dhismo ciidan qaran, mid horumar bulsho, mid dhaqaale iyo mid isla xisaabtan toona. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Ratihoog ninkii rara haanta weyn ayuu ka furtaa". Dadka degan gobolkan dagaalka litaliye, mid sokeeye, mid qabqable, mid Itoobiyaan iyo mid argagixisaba, mid walba waa lagu soo tijaabiyey waana lagu hoogay. Marka qof ku fikiraya waddadii shalay lagu hoogay in uu maanta dib ugu laabto waa mid uu ugu talagalay ratihoog haanta ugu weyn in uu ka furto, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, musharaxiinta maamulka Puntland ayaa lix qodob waxay ka soo saareen khilaafka madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Qaar ka mid a musharaxiintii sanadkan xilka madaxweynenimo kula tartamayey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay war ka soo saareen khilaafka culus ee u dhexeeya isaga iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Musharaxiintan oo soo saaray ilaa iyo lix qodob ayaa eeda culus ugu jeediyey madaxweyne Deni. Qoraalka ay soo saareen ayaa waxa uu ka bilaabanayay: "Annagoo ah siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin u danqanaya Puntland, waxaan in muddo ah si dhow ula soconay xaaladda Puntland oo ay ku sugan tahay dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo tan siyaasadda. Muddadaas oo dhan indhaha un baan kala soconnay, annaga oo rajo ka qabnay in xaaladda wax laga bedeli doono, laakiin nasiib darro waxay gaartay xaalad aan marnaba laga aamusi karin, maxaa yeelay xil gooni ah ayaa naga saaran maadaama aanu nahay kana mid nahay mas-uuliyiinta u danqanaya dalkooda iyo dadkooda. Maanta shacabkii waxa ay taagan yihiin xaalad aysan raali ka ahayn sida xukuumadda hadda jirta wax u maamulayso. Qabaa'ilada waxay bilaabeen si gooni gooni ah inay aayahooda uga tashadaan una shirayaan. Waxay taasi ka turjumaysaa saluugga ay ka qabaan meesha ay gaarsiisan tahay, waana arrin walwalkeeda leh oo Puntland midnimadeeda iyo wada noolaashaheeda khatar gelin karta. Xaaladda isfaham waaga ee xukuumadda ka dhex xaloosan ee ay la kowsatay haddana bannaanka u soo baxay iyo khilaafaadka siyaasadeed ee soo degdegay oo u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa mid iyaduna walwalkeeda leh oo ku tusinaysa heerka habacsanaan iyo burburka dhinaca siyaasadda ay Puntland la ildaran tahay maanta. Puntland waa dhul la wada leeyahay oo ay tahay qof kasta oo inaga mid ah inuu buuxiyo doorka iyo kaalinta uga aadan si looga gudbo xaaladda Puntland ay marayso maanta, xukuumaddana ay noqoto mid ka shaqaysa danaha Puntland oo iyada oo laysla jaan qaadsan yahay shaqaysa. Waxaan ku talinaynaa qodobadan hoos ku qoran.
Waxaa muqadas ah midnimada gobolada Puntland iyo ilaalinta sohdimaha xuduudaha ku astaysan dastuurka dowladda Puntland, waxaana waajib ku ah dowladda adkeynta ammaanka gobolada gacanta ku jira iyo soo celinta kuwa maqan. Waxay Puntland 21kii sano ku gashay jiritaankeeda dagaalo culus oo badan oo ay naf iyo maalba u hurtay, oo ay ugu dambeeyeen kuwii sanadkii hore. Cid gooniya oo Puntland ka tirsan kama geli karto waanwaan iyo tanaasul, waxaana ugu baaqeynaa shacabka inay u midoobaan difaaca dalkooda. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Puntland khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan inay ku dhammeeyaan wadahadal iyo is-afgarad, ayagoo u maraya xalinta khilaafaadkooda si waafaqsan dastuurka oo aan dhanna loo leexan. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan dhexdhexaadino. Xukuumadda waa in ay ku mashquushaa danaha shacabka Puntland oo ah in ay gaarsiiso adeegyada baahida badan loo qabo. Xukuumadda waa in ay la timaadaa nidaam maaliyadeed oo daahfuran si loo xoojiyo kalsoonida shacabka iyo xukuumadda, lagana saaro shacabka shakiga galay in shakhsiyaad ay hantidooda u samaystaan akoonno gooni ah oo iyaga u gaar ah. Waa in dowladda ka dhabaysaa gaarsiinta waddanka nidaamka xisbiyada badan ee qof iyo cod, taasina waxay u baahan tahay la tashi sal ballaaran iyo in wadada la wada qaadayo iyo hanaanka loo marayo uu noqdo mid siyaasiyiintu iyo beesha caalamka ee daneeya dalkeenna ay aqbali karaan. Waa in la dhowraa xuquuqda bini'aadamka iyo xuriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda. Wixii cabasho ah iyo kala duwanaansho aragti siyaasadeed aan lagu wajihin cabsigelin iyo caburin ee loo maraa waddo sharciya oo waafaqsan dastuurka waddanka u yaala, ayuu kusoo gabagabeeyeen qoraalkooda. Xubnaha qoraalkan soo saaray waxa ay kala yihiin Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Asadiyaana, Daahir Mire Jibriil, Maxamed Cismaan Cali Maad, Maxamuud Cabdi Axmed Garlibaax iyo Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere. Markaana dowladda Kenya ayaa war cajiib ah waxay ka soo saartay doorashadii shalay lagu doortay Axmed Madoobe ee ka dhacday Kismaayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa war ka soo saartay doorashadii Jubbaland ee shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa marka hore hambalyo u dirtay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa loogu baaqay dowladda dhexe in ay la shaqayso maamulka Jubbaland, islamarkaana khilaafka jira lagu dhammeeyo wadahadal. Ugu dambeyn warkan ayaa lagu sheegay in Kenya ay la shaqaynayso maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe. Kenya ayaa door muuqda ku lahayd doorashada Jubbaland, iyadoo taageeraysay madaxweynaha dib loo doortay ee maamulkaasi. Dowladda federaalka ayaa qaadacday natiijada doorashadaasi kadib qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, maxaad ka taqaan sababta dowladda Itoobiya ay u garab taagan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya? Tan iyo intii xukunka qabtay mudane Abiy Axmed, waxaa muuqday isu soo dhowaansho labada dowladood ah, waxaana abuurmay jawi isfahan oo u muuqday mid ku dhisan isqadarin iyo sinaan. Waxaa bilowday wadahadallo ku saabsan mideynta dhaqaalaha iyo fududeynta isu socodka dadka. Waxay guda galeen dhisidda isbahaysi saddex geesood ah oo labadan dal iyo Eritrea ay ku midaysan yihiin. Waxaan oo dhan waxa ay ku dhaceen muddo aada u yar marka la eego dhibkii dhex yiilay labada dal iyo dadkooda. Itoobiya oo dhul Soomaaliyeed gumaysata, ciidankeedu dalweynaha Soomaaliya ku dhex mushaaxaya sanado badan oo ihaano iyo xukun dadbanna ay ku haysay dadka Soomaaliyeed, ilaa iminkana aan dalka ka dhammaan, in ay darajada 360 kala wareegto una muuqato mid doonaysa wada noolaasho ku dhisan isqadarin iyo ixtiraam, waxay noqotay mid dadka Soomaaliyeed ay maankooda geli weysay. Waxaa dhashay su-aalo badan oo ku saabsan ujeedka, waxa bedelay iyo waxa ay dowladda Soomaaliya u ogolaatay ama ku bedelatay wada shaqayntan. Waxaa la tabay khiyaanooyin qarsoon oo ay ku kaceen madaxda qaranka. Arrimahan waxay sii murgiyeen markii la arkay ciidamada Itoobiya oo u muuqda kuwo ku shaqaynaya amarka dowladda Soomaaliya.
Haddaba ma Itoobiya ayaa daahirtay, mise madaxda Soomaaliya ayaa qiyaamooyin gashay, mise arrimo kale oo aan la hurudno oo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ayaa jira? Waxaan isku dayay in aan si kooban su-aalahan uga idhaahdo waxa ii muuqda. Horta Itoobiya ma daahirin, sababtoo ah wax daahiriyo ma dhicin. Ujeedkeedu ma aysan gaarin, dagaal loogamana adkaan. Dabcan dan badan oo ugu jirta ma muuqato, inta kale qoqobka ay ku gaari karto kuma heli karto Soomaaliya oo hal dowlad leh. Sidaas awgeed wax calaamad ah oo tilmaamaya in Itoobiya ka kortay ficiladeedii xumaa ma jiro. Sidoo kale ma qabo in madaxda Soomaaliya ay khiyaanooyin qarsoon galeen. Ma filayo in uu jiro heshiis u dhexeeya Abiy iyo Farmaajo oo ku saabsan wax isdhaafsi Soomaaliya hodaya. Farmaajo waa madaxweynaha ugu badan ee isticmaalo ereyada qab, karaamo, sharaf iyo madax banaani, isagoo intaa u arka aas-aaska qaranimo iyo mid dadnimo. Ilaa haatanna aysan jirin wax calaamad ah oo u muujinaya in madaxda dalalka kale u hogto. Ma jirto wax sabab ah aan ugu tuhno inuu gabidhaclaynayo ama Abiy jeebka u galay. Waxa soo haray waa inay jiraan arrimo kale oo keenaya isbeddelka. Sanad ka hor ayaan idinla wadaagay arrimahan keenay isbeddelka Itoobiya. Haddaba waxaan si gooniya isbeddelkan ku saabsan siyaasadooda Soomaaliya oo keliya laba arrimood ayaa gundhig u ah. Midda hore waa in Itoobiya ay tahay dal ilbax ah, gumaysta guun ah, xirfad iyo khibrad dheerna u leh gaaridda danaheeda. Abiy Axmed waxa uu ka mid ahaa sirdoonka dalkaasi, wuxuuna si aad ah ula socday wixii Soomaaliya ka socday, sawirka Soomaalida Itoobiya ka qaadatay, naceebka loo qaaday iyo sida loogu baraarugay qatalkeeda iyo hoogga ay Soomaaliya la rabto. Wuxuuna la socday sidii loo soo dhoweeyey isbeddelkii February iyo in sababta ugu muhiimsan ee loo doortay ay ahayd Itoobiya naceeb. Waxaa muuqata in siyaasadda Tigreegu aysan ka shaqaynin danaha fog ee Itoobiya. Sida keliya ee wax lagu sixi karo in ay tahay isbeddel dhab ah oo muuqda oo lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya quseeya ayaa u soo baxay Abiy Axmed, wuxuuna arkayaa in la qaado tallaabooyin dadka ilowsiiya 30kii sano ee ihaanada iyo xasuuqa ahaa ee Itoobiya nagu haysay, in cadaawadda loo bedelo jeceyl ama ugu yaraan saaxiibtinimo. Markii isbeddel aadan wax ka qaban karin uu ka dhaco dal aad saameyn ku lahayd, inaadan bedelin siyaasadda dalkaas qusaysa waa ilbaxnimo la-aan. Itoobiyana maahan dal sidaasi u hurda. Qoraalkan waxaa qoray Ibraahim Aadan Shire oo ah qoraal Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo idinkaga imaanayay janalka Kulanka Wararka xilligan waa naga intaa. Fadlan haddii aad tahay daawade nagu cusub janalkan, subscribe saar oo noo like garey, aragtidaada hoos noogu reeb. Mahadsanidin.